Xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa waxay maanta mar kale ay sheegeen inay fuliyeen howlgal kale oo culus. Haddii shalay howlgal culus ay ka fuliyeen gudaha magaalada Gaza, gaar ahaan dhinaca Khan Yunis, maantana waxay sheegeen in miinada nooca dhulka lagu aasay ee Shawaaz la yiraahdo ay la egteen taangi ciidamada Israa'iil ay lahaayeen oo Merkava lagu magacaabo, xilli uu ku sugnaa isla koonfurta Khan Yunis. Shalay dagaal culus ayaa Khan Yunis ka dhacay markii xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ay howlgal ay soo qorsheeyeen ay la egteen dhismo ay ciidamada Israa'iil ay ku sugnaayeen. Kadib iska horimaad ayaa dhacay. Waxaa aada u adkaatay xitaa in diyaaradihii la doonayay in dhaawacyada lagu daabulo ee halkaasi ay yimaadaan. Gurmud ayaa ciidankii u yimid. Gurmudkii xubno ka tirsan ayaa sidoo kale la sheegay in qoriga Alquul lagu dilay. Laakiin muuqaalada iyo warbixinada xoogaga ay soo bandhigeen ayaa muujinaya sida howlgalka u dhacay, oo saddex goobood oo kala duwan oo dhismayaal ahaa ayaa la bartilmaameysanaya. Mas-uuliyiinta Israa'iil maanta markaa aad bay kaga hadlayaan sida ay wax u dhaceen iyo arrintan inay tahay mid aanan yani loo dulqaadan karin, loona baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan in dagaalka loo soo gabagabeeyo. Dhinaca kale, afhayeenka ciidanka Israa'iil ayaa goordhow warbaahinta la hadlay, waxaana uu qiray inay ku guuldaraysteen inay soo badbaadiyeen saaxiibadoodii kadib dagaalkii adkaa ee ka dhacay dhinaca Khan Yunis, howlgalkaas oo ahaa mid ay fuliyeen xogaga iska caabinta ah ee Falastiiniyiinta. Haddaba sidee howlgalladan ay u dhaceen? Marka ilaa iyo saddex weerar oo kala duwan ayaa shalay dhacay. Mid ka mid a waa midka marka ay ciidamada Israa'iil ay ku gubteen gawaaridii ay saarnaayeen. Guutada 605aad qaybta injineerada ayay ka tirsanaayeen askarta la sheegay inay gubteen oo ilaa 7 gaaraya. Weliba mid ka mid a wuxuu ahaa sargaalkii guutadaasi hogaaminayay, lixda kalena waxaa la sheegay inay ciidanka ahaayeen. Xilli ay ku sugnaayeen dhanka Khan Yunis marka ayaa xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta waxay weerareen gaarigii ay la socdeen. Gaarigii markii gantaalkii lagu dhiftayna gebi ahaanba halkaas ayuu ku gubtay. Ciidamada Israa'iilna halkaas ayaa waxaa la sheegay inay markii dambe isku dayeen inay u gurmadaan saaxiibadood. Iska hor imaadka adagna goobtaas ayuu ka dhacay. Baaritaanada hordhaca ah ee la sameeyey marka waxaa lagu ogaaday in xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta in qeybta shidaalka ama booyadda shidaalka ay la eegteen jugta koowaad, taasoo keentay marka inuu gaariga oo idil isla gubto. Waxaana adkaatay in halkaasi loogu tago ciidanka lana ogaado inta dhimatay iyo inta nool. Waxaana warbixinadu ay sheegayaan marka in goobta qarax loogu sii aasay ciidanka, lana qiyaasay inay halkaasi soo mari doonaan, maadaama ay ciidamadu ay yidhaahdeen ilaa iminka ma aanan helin ciidankii xoogaga ka tirsanaa ee goobta ku aasay miinada. Taasi marka waxay keentay maalintii shalay in la waayo tiro ka mid a ciidamada Israa'iil markii jahwareer adag uu dhacay oo xitaa looga shakiyey inay xoogaga afduubteen. Ilaa iminkana macluumaadyo rasmi ah Israa'iil ma aanay soo saarin. Sababtay u qarinaysana ma waxay isleeyihiin dhibaatada intaa la eg haddii bannaanka la keeno dadkii ayaa idinku kacaya. Haddana dhinaca kale waa la weysan yahayna waa dhibaato kale, maxaa yeele magaaladii go'doonsaneed oo iyaga ay meel kasta ay joogeen, kaamirooyinka sirdoonka meel walba ay dul taagan yihiin, inay waayaan askarta waa fadeexad kale oo ay wajahayaan. Ilaa 16 ruux ayay Israa'iil qiratay inay ku dhaawacmeen howlgalkaasi, toddoba kalena ay goobta ay ku dhinteen, toddobadana waxaa la sheegay inay gubteen. Waana markii ugu horeysay oo Israa'iiliyiintu ay qiranayaan weerar noocaani oo kale ah oo askartooda gebi ahaanba ay ku gubanayaan gawaaridii ay la socdeen. Dhowr jeer waxaan aragnay in gawaarida nooca jiibka la yidhaahdo iyo taangiyada Merkava iyo baldoosare iyagoo la socda in gantaalo lagu dhiftay, laakiin waa markii ugu horreyso ay qiranayaan in toddoba ciidankooda ka mid ah ay goobta ay ku gubteen. Taasaa marka waxay keentay inay warbaahintii iyo mas-uuliyiintii Israa'iil ay soo hadlaan. Raadiyaha ciidamada Israa'iil wuxuu yidhi marka mid ka mid a saraakiisheenna iyo lix ka mid a ciidankeenna ayaa ku dhintay dhanka koonfureed oo Khan Yunis ah. Kadibna raadiya waxa uu baahiyey in ciidanka howlgalkaasi adag la kulmay ee dhinaca Khan Yunis ay adkaatay in qaarkood xitaa dhaawacyadooda goobta laga soo saaro. Waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil. Wuxuu yidhi in aan saraakiil iyo ciidan aan ku lumino dhinaca iyo magaalada Gaza, gaar ahaan Khan Yunis, waxay inoo ahayd maalin kale oo xanuun badan, mana hilmaami doono. Inaan weyno saraakiisha iyo ciidanka waa maalin aada u xanuun badan, si gaar ahaaneed ciidanka gootadaasi ka tirsan, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga. Intaa sheekada kuma ekaanina, madaxweynihii Israa'iil ayaa soo hadlay. Wuxuu yidhi waa maalin kale oo xanuun badan in askarteenna ay ku dhinteen dhinaca iyo Khan Yunis. Marka dagaalkii magaalada Gaza maalmihii ugu dambeeyey ka socday waxay weerarkani ku tilmaameen kii ugu adkaa, iyada oo xoogaga iskacaabinta istaraatiijiyad la soo baxeen markii ay ciidamada Israa'iil ay yidhaahdeen markaan dhanka Khan Yunis ayaan u jeesanaynaa. Mucaaradkii ayaa hadlay, waxay yidhaahdeen tani waa musiibo, waxaana loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan, si lamida sida Iiraan loola heshiiyey, in wadahadal lagu soo gabagabeeyo dagaalka magaalada Gaza oo aan ka fogaana gebi ahaanba dagaal kale oo dhanka gobolka ah.
Sawirkan aad arkaysaana waa qaar ka mid a ciidankii lagu gubay gaarigii ay saarnaayeen oo dhinaca iyo Khan Yunis kadib howlgalkii ay fuliyeen xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Madaxweynahoodana waxa uu taagan yahay xaaladda dhanka dhulka ah ee magaalada Gaza aad bay u adag tahay. Miyay qaadan doonaan wadahadal, maadaama ay dowladda Masar dhahday marka haddii dagaalkii Iiraan uu soo idlaaday waa inaad wafdi soo dirtaan, wafdigaasoo wadahadalka ka qayb gala? Laakiin Netanyahu iyo saaxiibadiisa midigta fog ee xagjiriinta ah sidee ayaa dagaalka loogu celin doonaa? Xubnaha kale ee ka hadlay arrintan waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabay Yair Golan oo hogaamiye u ah xisbiga Dimuqraadiga ee Israa'iil. Waxa uu yidhi waa waqtigii xal loo heli lahaa dagaalka magaalada Gaza, maadaama ay waxyeello adag ciidankeenna ay la kulmayaan. Markii ay sidaas ciidamada Israa'iil ee waxyeelada xoogan ula kulmeen kadib, waxay gantaale ay ku garaaceen goobihii ay dadka rayidka ay ku sugnaayeen, si gaar ahaaneed goobihii dadka gargaarka loogu qaybinayay. Dadka ugu badan ee la diiwaan geliyay waxaa ka mid ahaa qoyska reer Daxduux. Waa'il Daxduux walaalkii ilmo badan uu dhalay ayaa lagu waramayaa inay ka mid ahaayeen dadkii maanta la xaqiijiyey inay ku shahiideen duqeymaha diyaaradaha dagaalka, oo ilaa iyo sideed ka mid a qoyska Daxduux ayaa lasoo bandhigay magacyadooda, iyada oo Israa'iil dadka isugu yeerayso goob gargaarka lagu qaybiyo, kadibna ay gantaale ku garaacday. Wasiirka amniga gudaha Israa'iilna Itamar Ben Gvirna wuxuu taagan yahay waa inaan furnaa albaabadii naarta, marka weliba waxaan ku furaynaa buu yidhi cadowgeena. Maxay kula?